Sheekaa idin hayaa, war sheekaa laydin hayaa. Waxa weeye, allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Waxa weeye, war laydin hayaa, war. Warka laydin haya wuxuu yahay gabadhii uurka lahayd ee ayada iyo gabadheeda laisku dul uureeyey, ee gabadhi kale laga kufsaday, ee hooggii balambalka lahayd, ee maanta ka ballansanayd ee maxkamadda. Markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiiliso, ha la tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urna lagu xiraa weliba. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma dhidin inay xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saansaan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduun.
Okay.
Dhegayso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaba loo raacdaba. Marka Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa oo Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naag la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda kritikareeyo, madaxweynaha baa ka sheega. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawiradooda meel la soo dhiga kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India ba la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay, waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadlayaa la yidhi.
Meediyaha maxay ku samaysaa? Cadaalad unbay dalbatay, in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daaro, xalay baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka?
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Haa.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaade ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Haa.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya. Way dilayaan iyadii ilmaheedu way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay.
Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay? Haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Inaadeeru dadku cadaalad darrada no fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan dilaaye, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha xadgudub.
Maya, Soomaali Hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka weyn.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisiya meesha ku awood badan, soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan farxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo moogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haystayuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya.
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aad ama Uganda iska aad.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiina in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xaggee degaa? Wallahi Kenya noloshu waa adagtahay wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxma.
Calaykum asalaam waraxmatullah. War soo dhawaada Asmaa Asluub iyo Samiir iyo dhammaantiin siriya caadi.
Maanta insha Allah 10,000 inaan xirnaa rajeyneynaa, waa dhowna abte.
Fawsiyo.
7 kunaa mareena.
3,000 naga dhiman.
Haa, 3,000 inaan xirnaa.
3,000 Naga dhiman maanta petitionki, 3,000 naga dhiman. 3,000 maanta ma la xiri karaa mise lama xiri karo? Ha.
Waa la xiri karaa, 6,000 qolka saaran iyo above waa xiri karnaa ka badan.
Islaantan iska tuurnaa tataloska ah.
Inuu qoftaan Samiir ma u guursanayo? Samiir wuu wareeray saaxiibkay.
Naagtan wax guursama la waayey, nafta noo keentay.
Samiir baa joogaa hadda diyaar waa.
Daahirow, Daahir, gabadhan Quruxda badan leh yaa u guurin kartaa dee nin u qalmo waa in la
Wax guursama laga leeyahay meeshaan ragga Soomaaliyeed. Naagtan naag kaxeeya naagtan waxay ku leedahay isbishaalan ku haya soo
Daahirow, Daahirow, dhegeyso, Daahirow, Daahirow, gabadha cadaalad ma weyday, Daahirow. Samiira.
Gabadha uurka lahayd ee la kufsaday iyadii ilmaheeda cadaalad way weysay.
Maxaa xala marka, Daahirow? Gabadha yartaana uurka ma lahaanaysaa marka? Ma saasay go'aamiseen?
Hadda maxaa la samayn karaa? Halaga soo ridi leena.
Haa, dee uurkaa laga soo rido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta gabdhaha Soomaaliyeed.
Uurka moogta hadii laga soo riday.
Maya, maya, iyadii hooyada
Uurka kufsi uu ku imaado, kufsi.
No, waxaan ila laga soo rido, Daahirow.
Uur kufsi uu ku imaado waa banaanka la keeni karaa.
Horta naag ilma iska soo rida ma joogtaa ilaa hadda? Wax oo hoos joogta soo qaban kara ma jirtaa?
Dad iska soo Soomaaliya iska soo ridaan dee maalin walba.
Isbitaalada Xamar, wallaahi inaan been kuu sheegin, nin ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isbitaalada Xamar oo dhan gabdho badan oo caan oo halkaan jooga, wuxuu yidhi mar kasta ilmaa laga soo ridaa.
Allabo waa dembi, wallaahi bilaahi, marka hore la iska ilaaliyaa.
War wuxuu gudaafadaysana sootii gabarda ilma hesho ay ilmaha saan ka sii jirta, huwaaye huwaaye huwaaye.
dee. Ilma daasada lagu rida ma Soomaaliya ma arki jiray miyaa, Daahiro? Daasada inta lagu ridaa xaafadaha lagu tuuri jiray, daasada caana boore.
Marka hore may shaqada agshay iska qabsato haddii ay nacaysa ilmo inay dhasho.
Daahiro, gabadha hadda maxarada qaxoontiga u go'aamisay inaad geysid?
Hadda maxaa kaloo samayn karaa anigu dee Kenya ma
Gabadha qabiilkana yaa weeye marka? Gabadha qabiilkeeda ma qabiilada
Ayadu waa bagadi iyo shiiqaalo iska dhala.
Ah, saameyn badan yeelan mayso. Ninkuna yaa weeye?
Ogaadeen.
Ah, ah. Maayka quwad baa lagu muquuninayaa, Daahirow.
Aa, waxay faylkeeda dhanba waa handidaa lagu bilaaba. Waxaa la geeyaha mataqaan adiga 10,000 haddii la siiyo, ka waran qofka meesha fadhiya $10,000 aa la siinaa.
10,000 haddii la siiyo kiiskaaga hoos baa la dhigaya miyaa, Daahiro?
Oo judge-ka.
10,000 haddii la siiyo.
10,000 haddii la siiyo, xitaa haddii la dhaho ku xukun inay naagtaa nin tahay, waa ku xukume ee wewe Muuseye baana.
Daahiro, Kenya musuq maasuq baa ka jira Kenya musuq maasuq baahsan baa ka jire.
Ah, wewe na Muuseye baana, Muuseye taylada naagba ma tihid ha.
Ninka wuxuu waxaas oo dhan u samaynaya isku halayn buu qabay, ma isdhihi kartaa nin isku halayn qabay inuusan
Meel laakiin sumcad ahaan weligood kama soo kabsanayaan Soomaali community dhexdiisa.
Daar Caliso, ani fiyooreyga ah iisoo tuuray maanta dhan soo tuuraa fiyoorey lacag waay mogta, Daahiro.
Fiyooraha lacag soo maaha.
Lacag waaye, Daahiro, aniga ogtahay.
Waa ku celisi fiyooraha saa.
Fiiri, Daahiro.
Ha.
Niyo waxaan kugu soo fuulay awalba waa la tuuraaye. Waxaa jiro ciyaalka oo baahiyada qabo, wiilaa xaloo dhan kuu ooynaa, ciyaantaan dhan uu baryootamaa in laguu keeno. Sweden uu degan yahay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi waa rabaa abtigee, waa yidhi inaad iigey caruurtaas maalin ma u qabatay habeen habeen u
Ma midka Maxamed la dhaho oo abti u naho Aa yidhaahdaa?
May. May, Maxamed ma aha, Maxamed ma aha, mid kaloo Badri la dhahayo waa. Wuu ooye xale, wuu ooye.
Naagtaaba maantoo dhan way ooyeysa hadda saaran deefi haddii laga baqaayo maantaasoo dhan naagtaa way ooyeysay, WhatsAppkay ugu soo dubto ooyin.
Wuxuu ku dacwoonaa mataqaanaa cunuga, wuxuu leeyahay dad ima yimaadaan, dadka dhan iga cararaayo, followers badan ma haysto, daariige Daahiro, wiilkaas saacadoo dhan walaahi oyna caloosha u uriyey, Daahiro, waxaa ku wiilkiisuu ku jiraa.
Marka Ninka ama baahi haysa follow haddana annaga Hadda
May. May, follow rabaa iyo dadka inay u tagaanuu rabaa cunuga, ma fahantay? Baahi ma haysto suu ii sheegay, walaahi waa weydiiyey.
Maxkamadda.
Maxkamadda way waalatay, meel xilay maraysaa caawa.
Maxkamadda hadda waa waalata wallahi, ma follow.
Maxkamadda meel xilay maraysaa ee naagtaan mujeedaa 17 nimaa ishu kaansatay, 17 nimaa waqti iga lumisay ay leedahay, hal ninoo ay guursada waa ka waayi tiri. Dhibaata ooyeysaa, nin la'aan la ooyeysaa. Haddaad naag muslima tahay deefay, gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Gabadhaan may maa ku dirtid maxay ahayd tooy?
Nin wax bartay, nin wax bartay oo joogay.
Nin wax bartay.
Nin wax bartay way ka naxday, way ka naxday, waxay tiri kan waa lagu dhimanaa.
Kan guursadaha magaciis muxuu ahaa? Walaal Ajay, walaal Ajay, labadaas.
Ajay way ka naxday, waxay tiri ilmo gaagaaban oga dhala.
Ilmagaagaa maxaa ku fiican bu bisilka?
Waxay tiri kanna, waxay tiri uma adkaysan kara, ani shaqada u baahanahay.
War fiiri niyo, waraa aniga fiiri, uma adkaysan kara, waxaas waa sheeko Soomaaliya niyo. Fiiri, aniga hal arrinaa kuu sheegayaa, fiiri. Hal arrinaa kuu sheegaya, ma maqlaysaa?
Ha.
Niyo annagu gabar Soomaaliyeed arkayna niyo udgoon oo waxa weeye magaranaysaa, annagu maxaa qoftaas xaq qabiilkeeda ma u raadiso?
Waxay kale mataqaanaa.
Boqor isagu waxay baan Daahir u sheegay. Daahir, haddii wiilasha follow laga soo raadsan, ani gabadhaha waxay ugu tiri magaaladeeda degan qolka Daahir inaan mar qabsadaan rabaa oo Daahir salaamo. Wallahi hadda ka hor.
May diyaar waay. May diyaar waay naagtaan, laakiin waxay tiri mataqaanaa.
Wallaahi Daahir inaan been sheegin, Daahir Cali soo taageera waay inaan qolkiisa mar koraan rabaa bay tiri.
Wallahi bilaatan.
Oo sawir kusoo galo, sawir inaan ku galo.
Horta sidii caaday adiga Hogaamiso dhamaad tahay, maalmaha maxaa usoo furi weysa qolka? Maxaa qolka usoo furi laada?
Waa soo furtay hadda subax subax baa soo galaa meesha.
Ninka nin maseerooy maa ku guursada oo ku yidhaha fur life ha geli?
Maay, anigu cunin iyo waxaas naagu joojisay mee, Daahir, waa ogtahay. Ana cid xakamayn karta male.
Ee sidii caaday Baaris gudaheed maa deganta mise banaankeeda?
Nood baan deganahay, Baaris ma degana, Nood magaalada dhahan deganahay.
Marka magaalada ma degan, baadiya deganta?
May, magaalo caanaa degana, lixda magaalo ugu waaweyn Faransiiska magaalo kamid aan deganahay, Daahir, waxay igu ciyaaran dee.
Caasimadda meeqaa u jirtaa?
2 saac.
Su'aal ka jawaab.
Haye.
Ee programka waa gelinaya gabdhaya, programka fadhi waa gelinaya shaashada inta loo garaaca suga. Haddii la isku daro marka cambuulada dibka la saaro, meeqa daqiiqa la sugaa inay soo bislaato intaan bariiska lagu dirin ka hor?
Cambuulo maba cuno annaga, cambuulada gurigeena lagama cuno.
Okay, waaya, bunka haddii dibka la saaro saliidda ya meeqa daqiiqa la sugaa intaan burxaha lagu diri ka hor?
Maba samayn weligay, Daahirowe.
Okay, kalluunka marka la dubaayo, ma saliidoo karkasaan lagu dhex ridaa mise saliidoo aan karkasaan lagu dhex ridaa?
Saliidoo karkaraysaa lagu dhex ridaa, Daahiro, saa.
Nacla masadatakiyo.
Daahir, waxaa shaqo ku Wax shaqadayna Daahir weydiiyey.
Maanta Magacaaga Daahiro, magacaaga maanta naagaa lagu dhacay, moogta abuu?
Daahir inaa reer bari ayada ogtahay Daahir.
Daahiro, magacaaga maamo miskiino oo lug go-an oo wiilaaya in lagu dhacay magacaaga ma ogta abuu?
Ma ogi.
Maamo aan caawino, raashin bishii aan u dhigno, maantay raashinkaa u dhigno, lacagaa u dirnay, qaarna waa usoo laabaa dhahnay. Ninaa wacay oo ree Hargeysa waa dhaa lambarka, wuxuu ku yiri Daahir Calasow waa soo diray baabuur raashinaa, dukaanaan kuu sameynayna, intaan kuu sameynayna ee baabuurka lacagtiisa 40-ka keen, 40-ka raashinaa waa inay yaanyo iyo waxaas ay ku gadatay iyo hilibaa rabna maogta raashinka markaa u dhignay
Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay, isaga sabra.
25-tii wuu ka tuurtay. Maamadu waa wiilaay oo lugay ka go-an tahay. Markii wixii la raadiyey, ninka Hargeysaaba lambarka laga leeyahaa. Maamada maanta dhanay ooyeysay.
Oo intaa soo dhammaysato.
Magacaaga wax lagu dhacee.
Weligeedba ninka waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku irsaaqay.
Wallaahi de.
Marka naagtaa nin maa loo raadinaya? Ani waaba yaabanahay, adeer, waa meesha soo saarat.
Ya.
Naagtaa nin maa u raadinaysaa makiluyuga midan ahaan?
Ha.
Dee Asma, gabadhan Soomaali maaha, dee Soomaali maaha, waa qolooyinka jaarka nahay wey, magarati macnaha. Marka gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa. Waxa waaye hadda yarkan gabadha muudka gal, bastar iyo bastar muudka galinayo.
Dhimanaya ma ka wada Cali.
No, muudka galinayo waa kugu dhimanaya waxaas annaga dhalfadana kama warayside.
Maxaa ka wada?
Fiirinayo